Shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ayaa maanta si ballaadhan uga qayb qaadanaysay ololaha loogu magac daray Muwaadinala Qurxi Gabiley. Shaqaale weynaha shirkadda ee Gabiley iyo Wajaale ayaana si mugla uga dhex muuqday ololahani. Cabdi Yuusuf Daahir, maamulka shirkadda daabacadda Sagaljet ee Gabiley iyo Wajaale, ayaana ka warbixiyey doorka ay maanta ka qaadanayaan ololahani.
Hadlay magaca shirkadda Sagaljet qaybteeda galbeedka, waxaan maanta xafiisyada u soo xidhnay oon ganacsiga soo xidhnay inaan kaga qaadano danta guud ololaha ololahaas uu ku dhawaaqay maayarka Gabiley, Mudan Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gooliisa deegaanka. Markaasta in bulshada iyo waxay wadan laga shaqeeyo waa muhiim. Maanta waxaan guranaa waa dhagaxaantii iyo maxay dhahday garawaagii horaan xashiish uga nadiifinay magaalada. Holay shaqada dowladda hoose iyo maayarka uga nadiifiyeen. Waan u mahad celinayaa dhammaan saxaafadan, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinaya dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay maanta ololaha ee u soo xidhay maanta ganacsigoogii inay maanta danta guud ay ka bidaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dadweynaha iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo heer gobol oo iskaashanaya iyo shirkadaha Gabiley joogoo dhan oo halkan ay imiga ka shaqaynaysa Sagal Jad, aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadka. Wadajir bay laba gacmood wax ku gooyaan. Dadweynaha waxaan leenahay sidaa la isku kaashado, cid ka maqani ma jirto. Laamaha amniga, laamaha nabadgelyada, cid kasta, shirkadaha, shicibka, hooyooyinka, dhallinyarada, maanta shaqo aad u weyn baa la qab.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.